Dalsan TV, isha wararka sugan, isha wararka sugan.
Kulanti wanaagsan, halkan waa telefishinka Dalsan. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhowaada barnaamij gaara. 40 sano kadib waxaa la hirgeliyey duulimaad toos ah oo isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa. 13-kii bishan Oktoobar waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho xarigga looga jaray diyaaradda National Airways. Diyaaraddaas ayaa suuragelinaysa adeegaasi duulimaad ee isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi daaha looga rogay diyaaraddaasi National Airways oo adeegaasi cusub soo bandhigaysa muddo 40 sano kadib in la helo adeeg duulimaad oo rakaaba oo isku xiraya caasimadaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in duulimaadkaasi tooska ah ee Muqdisho Addis Ababa la helo? Sideese u arkaan bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta? Barnaamijkan ayaan ku gorfeyn doonaa.
Dalsan TV, isha wararka sugan, isha wararka sugan.
13-kii bishan Oktoobar garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa xarigga looga jaray diyaaradda National Airways oo soo bandhigtay adeeg cusub oo duulimaad toos ah oo isku xiraya magaalooyinka Muqdisho Addis Ababa. Xubno ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabadaasi diyaaradda xarigga looga jaray, waxaana ay bogaadiyeen 40 sano kadib in ay shirkadaasi tallaabo u qaaday inay soo celiso duulimaadadii rakaabka ahaa ee magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho. Cabdi Feeroole oo ah agaasimaha koonfurta Soomaaliya ee shirkadaasi National Airways ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey adeegaasi cusub iyo adeegyada kale ay ka hayaan gudaha dalka.
Fursaddan qaaliga ah iyo wakhtigiina qiimaha badan ood noo hurteen. Runtii ilmo yareeraan iska nahay oo dhallinyaro oo iska xamaalato ah. Sharafteenna iyo karaankeenna ma gaarin inaan madaxdeenni iyo maaragtay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo dhaqankii iyo culimmadii ummadda Soomaaliyeed aan hor istaagno, laakiin dantaan nagu kaliftay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Kaalinta weyn iyo abaalka aadna gashateenna, insha Allahu tacaala, waxaan noqon doonaa shirkad garato. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan leeyahay waa opportunity aanay shirkadihii hore Xamar bilaabi jiray iyo waddo cusub aanay helin. Sidaan ka warqabno, routekan hadda aan bilownay ee Addis Ababa iyo Xamar ah muddo 41 sano ah ayuu xiraa, isagoo aanan si commercial ah laysaga duulin. Biidni Illahi alkariim, waxaan noqonnay diyaaraddii ugu horreysay ee ku guulaysatay inay oggolaasho labada dowladood ayagoo raalli ah oo faraxsan ay ka hesho inay routekan bilowdo. Cid alle ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii nagu dhiirigelisay iyo ciddii goobta timidayna waan u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa jiro oo intaa dheer routeka meesha ku qoran, diyaaraddu waxay bixi doontaa 4 maalmood oo direct flight ah from Xamar to Addis Ababa. Waxay bixi doontaa 3 maalin asbuuci oo Garowe to Addis Ababa ah. Waxay bixi doontaa 3 maalin oo Hargeysa iyo Addis Ababa ah. Waxay samayn doontaa 4 maalmood oo local ah oo ay ka bixi doonto Xamar, Garowe, Boosaaso, Hargeysa, biidni Illahi alkariim. Diyaarado yaryar oo airportada maamul goboleedyada ku degi karana waa soo wadnaa. Diyaaraddan cusub ee aan maanta magaca shirkadda National Airways ku buufsanayn ee aan keennay waa idinka raalli gelinaynaa. Waa diyaaradda ugu cusbeed ee shirkadda ay soo gadatay ee one week old ah. Marka nooma saabixin inaan stickerada ku soo dhejinno. Safarka dambe diyaaraddan ka weyn, biidni Illahi alkariim, aan ku shaqo bilaabi doonaa. Waxaan intaa dheeran ku daraynaa, waxaan intaa raacinaynaa, biidni Illahi alkariim, markaan localka bilaawno oo afarta magaaloon sheegnay, Xamar, Garowe, Boosaaso, Hargeysa, waxaa ku xigi doona, biidni Illahi alkariim, Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Hiiraan iyo Jowhar, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono diyaaradda ugu horreysay ee local commercial flight ka bilowda, insha Allahu tacaala, garoonka Jowhar, biidni Illahi alkariim. Sidoo kaleeto, anigoon hadalka ku dheeraanaynin, muhiimaddan meesha u soo istaaga waxay ahayd mahadcelin iyo inaan ballan qaadno servicekii aan meesha ku soo qornayn, ballan qaadnoon intaanoo madaxa iyo mujtamaca iyo dadkeenni Soomaaliyeed sharaftoodii iyo ahlulkaramkooda aan meesha isugu keennay. Soo dhowaadaan idin leenahay, waan idinkaaga mahad celinaynaa fursaddaha qiimaha badan leh.
Kabtan Abera Limi oo ah madaxa shirkadda National Airways oo ka qayb galay munaasabadaasi xariga looga jarayay diyaaraddaasi cusub oo ku guuleysatay inay dib u soo celiso duulimaadkii rakaabka ahaa ee isku xirayay magaalooyinka Addis Ababa ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda in iminka guushaasi la gaaro, isagoo sheegay in tallaabadaasi muddo ay ku soo haminayeen, hase ahaatee iminka ay mirdhal noqotay.
Historical day for us.
To do to start this flight between Addis Ababa and the Mogadishu direct flights. It has never been easy. We've been trying so many times, but finally we succeeded, and this day finally came. And we would like to say thank you very much for government officials, people who involved, supported us to make this happen. We are always saying Somalia, when you fly over the sky of Somalia, it's really amazing how beautiful this country is, truly speaking. And we are just discussing, and if in a very near future, Somalia will be another Dubai of Africa. This is reality. And now, people will come from Addis Ababa direct Mogadishu. People from here who can go direct to Addis Ababa. That hindrance is already being removed. National Airways, we started almost about 3 years ago direct flight between Addis Ababa and Garowe. There has not been flying in that route. And we managed to open that route, and the people can now fly direct between that route. And again, we are now opening this route between Mogadishu and Addis Ababa. It was really a historical day, and we want to say thank you very much. And also, we, of course, as a business community, as a business person, we require support from the government officials in all areas that sometimes, of course, in Somalia, we are always discussing among ourselves. Most of the officials are from diaspora community, and you guys are much more exposed to higher level of awareness and education level. So in Somalia, there is already less bureaucracy, and we appreciate you for that. And we request that kind of support will continue. And thank you very much.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha duulimaadka rayidka civil aviation ee qeybta civil aviationka, oo ka hadla madashaasi ayaa waxa uu sheegay in fursadii ay dowladda ugu jirto in diyaarad cusub ay shaqo bilowdo, islamarkaana uu bogaadinayo doorka ay qaadanayso shirkadda National Airways. Waxaana uu sheegay in iyagu ay soo dhaweynayaan tallaabadaasi iminka lagu guuleystay.
Wax kasta oo wanaagsan oo dayuuraddan cusub inoo soo kordhinaysa waa la sheegay, laakiin hal qayb ayaan rabaa as aviation inaan ku daro. Dayuurad cusubi markay soo kororto, annaga waxaa waajibkana saaran uu yahay inaan route-adka aan hadda ka hor lagu duulin ee cusub ee aan dayuurad ku duushaa jirin inaan intaan route forecast wax la yidhaha ku samayno, market research u samayno, baaritaan questionnaire aan u samayno, shacabka aan weydiinno, aan markaa u jeedinno dayuuradaha aan isleenahay ama kambaniyaasha aan isleenahay route-kaas way ku duuli karnaan, aan dhahno route-kaas oo muhiimaddaas leh, intaasoo customer soo kordhinaya, dakhligaad intaas ku soo kordhinaya ayaa jira, ma noo bilaabaysaa? Marka dayuurad cusuboo bilaabata airportkii iyo Soomaaliya waxay u tahay dakhli soo kordhay. Shacabka Soomaaliyeed competitionka oo bata waxay u tahay price-ka ticketka oo u raqiisa. Marka annagoo meelahaas ka fiirinayna, National Airways contribution fara badan oo xagga ra'yiga ah ayaa aviationka Soomaaliya ku lahaa. Waxaan maantay ku faraxsanahay in contributionka aan ka geysanay mirihiisii aan maanta hayno oo dayuuraddii ay maanta noo bilaabato.
Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka, oo ka qayb galay munaasabadaasi xarigga looga jaray shirkadda National Airways, islamarkaana lagu soo bandhigay adeega cusub ay ku guuleysatay, ayaa waxa uu sheegay in iminka dowladdu ay soo dhaweyneyso in ay furmaan shirkado ganacsi oo ka shaqeynaya dalalka iminka siyaasadda ku saaxiibaya. Waxaana uu sheegay in door muhiima ay qaadanayso National Airways.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo wada qayb galno xafladdan cusub ee lagu furayo diyaaraddan National Airways oo qaban doonta howlo baaxad leh oo shaqo oo una fududay doonta shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan duulimaadka. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan u sheegno in ay ku soo biirtay shirkadda National Airways Duulimaad furan. Sida aad wada ogsoontihiin, maalmahan dambe waxaa ku soo badanayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde International, diyaaradaha u kala goosha caalamka iyo dalka gudihiisa. Sidaa daraaddeed tanna qayb ayay ka tahay diyaaradaha cusub, waana isdaba joogaan. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa shirkadda diyaaradaha ee cusub ee National Airways ee sahashay tegitaanka iyo ka imaatanka dalka aan walaalaha nahay ee Etoobiya. Diyaaraddan shaqada ay qaban doonto waxay noqon doontaa flight toos ah oo ay ku tegi doonto Muqdisho Addis Ababa, Addis Ababa Muqdisho, Addis Ababa Boosaaso, Addis Ababa Hargeysa, sida meesha ku qoran. Waxaan rajaynayaa inay hawshooda sii ballaariyaan ayna keenaan diyaarado kale. Waxaan dareemayaa diyaaraddan inay aad u yar tahay, aysanna buuxi doonin kaalinta Soomaalidu ka rabto inay ku aadaan dalka deriska aan nahay, walaalaha ee Etoobiya. Sidaa darteed mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa shirkadda diyaaradaha ee cusub ee National Airways.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana tirsan guddiga gaadiidka golahaasi ayaa dhankiisa waxa uu tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in iminka ganacsatada Soomaalida ay door muhiima ay qaataan marka la eego in ay soo celiyaan xiriirkii ganacsi ayaa shirkadaha kale ee ganacsiga la leeyihiin, kadib markii uu sheegay in iminka qaaradda Afrika ay ka heshiinayso in la ballaariyo ganacsiga, na loo baahan yahay shirkado la yimaada xirfado kala duwan iyo weliba hal abuur oo ku saabsan in ummaddan wax loo qabto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir isla markaana ah meeyarka, wasiirada, xildhibaanada, generaalada ciidamada, martidayna la joogta ee inooga timid dibadda, dadka kale ee meesha fadhiya, qof kasta magac iyo maamuuska uu ku fadhiyo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharaf bay u tahay qaranka Soomaaliyeed iyo dadkeenna halkan fadhinaba inaynu soo dhoweyno dayaarad cusub oo imaanaysa ama ka bilaabi doonto duulimaadyadeeda magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inan yar inaan ka taabto waxyaalaha muhiimka u ah in qaran hormaro. Saddex shay baa lagu soo ururiyaa waxyaalaha muhiimka u ah in dal hormaro ama horumarintiisa uu awoodda saaro. Midda koowaad waxa weeye in la helo siyaasad degan. Midda labaad waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha in laga shaqeeyo. Midda saddexaadna waxa weeye in gaadiidka isku xidho dalka iyo inta kale in laga shaqeeyo, oo saddexdaa meeloodba ay horumaraan, way isla socdaan. Marka maanta waxayna la jooga cud dayaarad aan aaminsanahay inay qayb ka geysan doonto oo shirkadihii hore ee halkan joogay ay ku soo kordhi doonto si ay ugu xidho Soomaaliya caalamka intiisa kale. Soomaaliya, sidaa ogtihiinba, innagu waxaynu qaadanay nidaam free market economy la yidhaha, oo ah in dalka uu u furan yahay inuu suuq xore yahay, oo markaa cid waliba ay ka ganacsan karto, cid walba loo fududeeyo inay ka ganacsato, competitionka u dhexeeya shirkadahana loo furo, competitionkaasina uu noqdo mid caafimaad qabo oo shirkaduhu ay ugu tartamaan fursadaha ganacsi ee dalka ka jira. Marka diyaaradda waxaan leenahay ku soo dhowow suuqa xorta ah. Waxaananu rajaynaynaa, Soomaaliya waxaan u malaynaya inay ka mid tahay dalalka East Africa ku yaalla kuwa ugu regulationka yar. Yani waxaan ka wadaa, marka uu qofku maal gashanayo, waa meelaha sida ugu dhaqsaha badan uu uga heli karo waxyaalaha uu u baahan yahay.
Waa tahay, waxaad daawanaysaan telefishinka Dalsan, waxaadna la socotaan barnaamij gaara waynu ku eegeyno shirkadda National Airways. Mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkadaasi ama daahfurka National Airways waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Guddoomiye Yariisow ayaa soo dhaweeyey tallaabadaasi la qaaday, isagoo sheegay in ka guddoomiye ahaan uu u arko wax fiican in iminka 40 sano kadib la helo shirkad ganacsi oo iminka isku hoshay inay isku xirto amaba ay keentaba duulimaad toos ah oo isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa.
Diyaarad ganacsi inay markii ugu horreysay ka bilaabayso duulimaad Muqdisho iyo Addis Ababa.
Runtii waa farxad weyn waxay u tahay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaana mahaddaas iska leh cid allaale ciddii kaalin ka geysatay oo suurtagelisay inay arrintan dhacdo. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku fikirtay bulshada baahidooda sidii loo haqabtiri lahaa. Taas annagoo ka duulayno, sidoo kale waxay muujinaysaa horumarka baaxadda leh ee dalka uu sameynayo guud ahaan, gaar ahaan horumarka isdaba joogga ah ee caasimadda Muqdisho oo ah muraayaddii ummadda, halbowlihii shacabka, magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxay nagu dhiirigelinaysaa annaga howlaha aan wadno oon ballan qaadnay inaan noqonno maamulkii shacabka, wax alaale wixii shacabka dan u ahna la hirgeliyo. Tanna waxay ka dhigan tahay qayb weyn oo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay ku farxi doonaan. Waa sida hore loo sheegay, Soomaalidu shacabku dhib badan bay ku qabeen diyaaradaha tooska ah ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Intaas keliya ma aha, Addis Ababa waxaa laga heli karaa diyaarado caalami ah oo adduunka oo dhan ku xira, tan oo sahlaysa meelaha hadda la aado oo Nairobi iyo Dubai iyo in ay ka sii sahlanaan doonto, shacabka meel walbuu joogana uu heli doono diyaarado raqiis ah, diyaarado haqabkoodiina iyo baahidoodii haqabtiri kara. Annagana waxaa naga go'an inaan ka shaqeyno sidii shacabkaas loogu fududeyn lahaa, loogu sahli lahaa duulimaadkaas oo wax kastoo caqabada jira looga gudbi lahaa. Intaas ka sokow, bulshada waxaad moodaa in dhan walba horumar laga sameynayo. Gaar ahaan waxaan rabaa halkan ganacsatada Soomaaliyeed oo rugta ganacsigana nala joogto inaan si gaara ugu mahad celiyo, oo la'aantood dalkan horumar ka jira ma gaareen. 30kii sano oo hay'adihii dowladda naga maqnaayeen intooda badneedna ay iyaga dadaal sameeyeen, dadaalkaasna uu noqday mid lagu socon karo. Waxay kaloo tuseen caalamku Soomaalidu inay yihiin dad ku wanaagsan hal abuurka, entrepreneurshipka iyo adkaysiga labadaba. Ayay hadda maanta xafladdan furitaanku ay tusaale fiican u tahay ayna na tusaysaa. Waxaan rajaynaynaa shacabku inay ka faa'iidaystaan, isla markaana ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo inay maalgashi ku sameeyaan wax allaale wixii horumarka dalka iyo horumarka caasimaddaba kaalin ka qaadanaya.
Ganacsatada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen doorka iminka iyagoo ay qaadanayaan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdigariin Gabeere, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in iminka ay muuqato door muhiima, iyaguna ay u baahan yihiin in ay dhiirigeliyaan ganacsatadu, islamarkaana ay muhiim u tahayba in dhiirigelintu ay sii socoto, ganacsataduna iyaguna ay la yimaadaan fikirro cusub.
Kana shaqaysa dalkeenna waxaa laga maraya wax dhow maahan. Aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkooda iyo shaqada ay soo qabteen iyo startingka oo maanta furitaankeeda iyo bilowgeeda ah, waa uga mahad celinaynaa. Midda kaleeto, waxaan rabnaa annaga ase chamber ahaan, ganacsata ahaan, waxaan mar kasta aan u baahannahay shaqooyinka cusub iyo ganacsiga cusub ee soo biiraya iyo tartankaba dalkeenna iyo dadkeenna ay dan ugu jirtaa mar kasta. Sababtoo waxaad arkaysaa internationally hadda waxaan ku duulnaa dhowr diyaaradood aan ku duulnaa oo ama Dubai loo maro ama Kenya loo maro ama maxaan ku idhahdaa Turkish Airways iyo Jabuuti Airlines iyo inaan khadkan Ethiopia inuu noo furmo, iyada laftigeeda waa wax aad u qurux badan oo aan isleenahay competitionkaas waxay keeni doontaa in qiimaha uu noo jabo, in flightyadu ay noo fududaadaan, in dadkeena tirada badan ee dibadaha jira sii socda soo socda inaan ganacsi ahaan annagana aan uga faa'iidaysano oo ay noo noqoto si fudud inaan u wada shaqeyno insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhowaada National Airways oo diyaarad cusub ah. Walaalahan waxaan leenahay si badanaa noo kaashan doontaan. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay business kastoo cusub aan dhiiri gelino, aana marka u horeysa asaga u leexano si uusan u niyad jabin oo asaga uu maarata uu khadka u soo galo oo aan u samayno inaan helno diyaaraduhu say isu bixiyaan. Marka u horeysa waa inay 25% helaan, marka labaadna waa inay 50 helaan, aakhirkana 100% ayagaa heli doona. Inkastoo dalkeena jaanisyo badan uu ka jiro oo Uganda Airways ayaan bilaabaysay, flight ka horreysay waxay ku duushay full passenger ay ku duushay, waxaana la rabay inay 25 ku duusho. Marka waxaa alxamdulilah ah dadkeennu aaday u socod badan yihiin, waana jaanis business oo meeshaas ka jira. Ganacsatadana waxaan leeyahay aan isdhiiri gelino, aanan bilowna inaan iyada ku duulno National Airways. Waa mahadsantihiin.
Dhanka iyo hoggaanka bulshada haddii aan eegno munaasabadaasi daahfurka National Airways, Iyo soo bandhigidda adeegaas duulimaad ee cusub waxaa ka qayb galay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah hoggaanka bulshada, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in iminka tallaabadaasi la qaado, isagoo bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadda National Airways. Waxaana uu sheegay in bulshadu ay u baahi qabto in adeeg duulimaad oo toos ay helaan.
Allah idin barakeeyo, howl badan aad wadaan, Allah idinku guuleeyo. Waxaad bilowdeen waddo cusub iyo diyaarad cusub. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay adeegiina sii badisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan barnaamijkii gaarka ah, daawadayaal, waa nageenta oo aynu ku eegnay muhiimadda 40 sano kadib duulimaadka tooska ah ee caasimadaha Soomaaliya Itoobiya, shirkaddii suuragelisa duulimaadkaasi iyo weliba qorshaha kale ee adeega duulimaad ee shirkaddaasi. Kaabiradda waxa uu ahaa Cabdalla Coonka, anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijka idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan, isha wararka sugan.